Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyeena ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkan kooban oo aanu kaga hadli doono dad gaadhaya ama in ka badan 100 qof oo 50 in ka badani ay yihiin dad Soomaaliya oo derbi jiif ah ayaa maanta laga kala eriyey degaankii ay qorshaysteen ee ay ka samaysteen cushash iyo guryo yaryar oo baca laga sameeyey oo ay qaboobihii jiilaalkan oo dhan ay dugsanayeen amaba ay ku jireen. Dadkaasi oo sidaan sheegay ay Soomaali ahaayeen ayaa waxaa lagu qiyaasayey inay ahaayeen dad ka badan 50 qof, sidaan ka soo xiganay hay-adaha iyagu markaasi gargaarka iyo cuntooyinka halkaasi ugu geynayay. Xaafadda Cedar ee Soomaalidu ay degan yihiin amaba ay ku badan yihiin ayaa dadkaasi dhallinyarada ah ee Soomaalida ah oo qaarkoodna ay ka soo jeedaan qowmiyadaha Oromada iyo weliba African American iyo Red Indianska oo ah dadkii dhulkan loogu yimi ee iska lahaa ayaa intuba waxa ay isku weheshadeen in ay jiilaalka gabaad ay ka samaystaan, iyadoo bacahaasi iyo cushadahaasi ay ahaayeen kuwo aan haba yaraatee ka celin karaynin qabowgaasi xaddiga leh ee amaba xoogga leh ee ka jiray guud ahaan dalkan Maraykanka. Muddadii ay halka deganaayeen ayaa ahayd jiilaalkan oo qabow xoog leh, baraf iyo duufaano dabeelo wata, sida aad wararka kula socoteen ay dhacayeen, kuwaasi oo u babac dhigay in duufaanadaasi iyo dabeelahaasi oo dhan ay dusha ku qaataan. Goobtaasi ku taalla Cedar ee ay dadkaasi isku urursadeen cushadahana ka samaysteen ayaa hore waxaa ugu dhintay laba qof oo Soomaaliya oo ay dhakhaatiirtu sheegeen in ay u dhinteen overdose waxa loo yaqaano, amaba iyagoo dawooyinka ama drugska maandooriyaasha kiniinada ah ay iska badiyeen amaba ay iska tan badiyeen. Sidoo kale wiil Soomaaliya oo 70 jira oo Cadnaan lagu magacaabi jiray ayaa isagana goobta lagu dilay oo saddex xabadood lagu dhuftay. Waxay ahayd haddaba dadkani ay ahaayeen Soomaali iyo Oromo iyo dadka kaleba dad dhammaantoodba aad uu u madax maray maandooriyaasha kala duwan ee ay dadku isticmaalaan. Maandooriyahaasi ayaa keenayay in iyaga laftoodu ay dagaal uu ka dhex dhaco, dabeetana halkaasi ay mararka qaarkood u timaado in ay dad ku dhintaan amaba ay ku dhaawacmaan. Dadkaasi may haysan wax kulaylka u sameeya, waxay shidan jireen qaarkood xaabo yaryar oo ay meelaha ka helaan. Waxaa kale oo jiray dad si mutadawacnimo ah markaasi ugu geynayay cunto iyo weliba jaakado ama dhar ay dhaxanta ay ka gashadaan. Runtii waxaa haysay hu la'aan oo hu adag may haysan, hoy la'aan oo iyana aanay guryo haysan, iyo cunto la'aan marka laga reebo dadkaasi sida mutadawacnimada ah ugu geynayay cuntooyin iyo cabitaan ay halkaasi ku cabaan. Dadkaasi ayaa isla goobta ay joogaan lafteeda aan ka maarmin drugskaasi ama maandooriyaashaasi ee mar walba isticmaalayay, oo marka aad u tagtid aad arkaysay in dadkani ay maskaxdoodu aanay joogin. Arrimaha layaab kale ee markii aanu goobtaa tagnay Somali American TV aanu ku aragnay waxaa daawadayaal ka mid ahaa dhallinyarada oo markaasi wejiyadoodii iyo muuqaaladoodiiba ay gadoomeen oo dad kale u ekaaday marka loo eego diifta iyo silica ay soo mareen. Gabadh ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee halkaasi ku jira ayaa aan iyadoo aan ogolayn in codkeeda iyo muuqaalkeedaba aan soo daayo ayaa markii aan wareysanayay runtii waxaan u haystay in ay tahay wiil, marnaba kama fikirin in ruuxa ila hadlaya uu yahay qof dumara amaba gabadh. Hase yeeshee wiil kale oo nagu soo biiray ayaa ii sheegay in ay tahay gabadh dhibaatooyin gaar in ay ka soo gaadheen goobtaasi. Aad baan uga xiixooday runtii, waxaana ahayd mid tiraanyo leh, iyadoo dadkaasi markaad eegtid jilifta iyo qolofta gacmahooda saaran aanad kala garanaynba qofka gacantiisa iyo cagtiisa. Dad aad u dayacan ayaanu halkaasi ku soo aragnay intii aanu booqashada ku maraynay. Waxaanu soo eegnay meeshii wiilka lagu dilay. Dadkaasi ayaa haddaba dhammaantood maanta laga raray meeshii ay degnaayeen. Haddaba sida gobolkan loola dhaqmo dadka derbijiifka ee noocaasa ee guryaha cushadaha ee sharci darrada meelahaasi ama goobahaasi ka samaysta ayaa waxay tahay in dadkaasi inta la ururiyo in la geeyo sheltaro.
Ama hoolal waaweyn oo ay halkaasi gabaad ka dhigtaan amaba ay dhaxanta ka galaan, cuntona lagu siiyo, laakiinse uu sharcigu yahay in 6da subaxnimo ay soo galaan, 6da maqribnimo aan idhaahdee ay soo galaan, 6da subaxnimona ay ka baxaan. Dad fara badan oo haddaba dadkan ka mid ah Soomaalida ayaan ogolayn in shelteradaasi ay galaan. Waxaana dhacday markii iminka la burburinayay goobtan aanu ka hadlayno ee Cedar ku taalla in dadkii iyagu aanay ogolaanin oo raacin dadkii la kaxaynayay ee ay baal mareen oo ay iskaga tageen, door bideenna in ay meelo kale sidii oo kale haddana ay ka samaystaan. Dadka noocan ah ee derbi jiifka ah ee dhibaatooyinkaasi iyo darxumadaasi haysato ayaa marka meel laga raraba magaalada dhexdeeda waxay samaystaan meelo kale, iyagoo is urursada oo isweheshada halkaasi oo ay muddo kusii jiraan inta warqad maxkamadeed oo sharciga laga soo saarayo in dhulkaasi laga saaro. Waxay ahayd meesha aanu tagnay goob saxa xun amaba caafimaadkeedu uu aad u hooseeyo, aan dad aan haysan biyo, cunto, musqulo, dhar iyo guri ay ka galaan, iyadoo qabowga qofka caadiga marka la eego meesha uu maraya ahayd meel runtii aad u adag oo annagoo jaakada sidana xataa ay nagu adkayd in aanu cabaar sii joogno qabowga halkaasi ka dhacayay, iyaguna ay halkaasi joogeen iyagoo aan dhar adag gashanayn, isla markaasina madaxa iyo garbuhu aanay u dadnayn oo aan haysan dhar ay markaasi isku dadaan. Dadkaasi waxay u badnaayeen marka aan qiyaaso 20 jir ilaa iyo 30, inkastoo mid mid uu ku jiray isagu markaasi 40 ilaa 50 inta u dhaxaysa ah. Ma aha haddaba goobtaasi goobta qura ee dadkaasi Soomaalida ama dadkaasi derbijiifka ee dayacan ay isugu yimaadaan ama ay hoy ka dhigtaan, ee waxaa jira meelo kale oo ay ka mid tahay Lake Street, meesha loo yaqaano magaalada Minneapolis iyadoona ku taalla, oo kooxo kale oo is urursaday iyaguna ay halkaasi ay isugu tageen. Daawadayaal, waxaa jira magaaladan Minneapolis amaba St Paul Minneapolis dad fara badan oo Soomaaliya oo dhallinyarada da'da aan ku sheegay oo uu madax maray maandooriyuhu, dabeetana guryihii iyo ehelkoodii iyo waalidiintood ka tegay oo suuqa galay, kuwaasi oo door biday in ay ka mid noqdaan dibjirada Maraykanka. Waxaa markaasi ka dhex dhaca dagaallo iyo in ay mindiyo amaba hub kale isu adeegsadaan oo qaarkood ay iska takhalusaan. Waalidiinta ayaa qaarkood ay u caal waayeen oo ay faraha ka qaadeen markay arkeen in aanay haba yaratee waxba ka qaban karin. Qaarkood ayaa cusbitaalada jiifa oo iyaguna overdose kooma ku jira oo kiniinadaasi si xad dhaafa ama intii qofka biniaadanka loogu talagalay ka badan qaatay, dabeetana miyirkii ka qaaday oo ay miyir beeleen, kuwaasi oo cusbitaalada iyagana lagula tacaalayo. Waa dhibaatooyinka ka jira dalkan Maraykanka oo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo weliba Afrika jooga ay u haystaan meel nimco ah oo nin waliba markaasi uu nimcadaasi dhinac kaga jiro. Hase yeeshee dhinacyada kale in dad fara badan oo dhibaatooyin ay kala kulmay dalkan Maraykanka aan ogeyn amaba moog in ay jiraan dad noocaas. Dadkaasi Soomaalida ah ee derbiyada jiifa amaba dhibaatooyinkaasi maandooriyuhu uu maanka ka qaaday ama madax maray ayaa haddii aad la sheekeysatid oo aad kala sheekeysatid amaba soo hadal qaadid in uu jecel yahay in Soomaaliya loo celiyo in kale, waxa uu markaba odhanayaa maya, isagoo aada uga xanaaqaya in Africa ama Soomaaliya dib loogu celiyo oo uu door bidayo noloshan adag ee darxumada ah ee uu haatan ku jiro. Daawadayaal, barnaamijkana intaasi ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intaynu dib ugu kulmi doonno, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin idinkaga tegaya sidaa iyo nabad gelyo.